Maanta waxaa la warinayaa in la lunsaday lacag u dhexaysa 15 milyan ilaa 20 milyan oo ay lahaayeen dad Soomaali ah, kadib markii uu hawada ka baxay application ama program Tradebot lagu magacaabo oo ay dadka Soomaalida qaab online ugu shaqaysan jireen. Haddaba muxuu yahay Tradebot? Sidee ayaana loogu shaqayn jiray? Ilaa haddase maxay tahay dhibaatooyinka Soomaalidu ay ka cabanayaan ee la warinayo ama ay wararka hordhacay tilmaamayaan in la lunsaday lacag ku dhow ilaa 20 milyan oo ay dad Soomaali ah maalgashi ahaan ugu samaysteen? Tradebot waa magaca loo yaqaano, websitekiisana waa trademine.com. Soomaali badan ayaa maalgashi ku samaysay bilooyinkii ama sanadihii lasoo dhaafay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dad badan oo lacaga ku shubtay si ay faa'iido badan uga helaan, maadaama dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ee Soomaalida aada ugu daadatay. Qaabka uu shaqaynayay ayaa ah in lacag lagu shubto, tusaale ahaan in maalintii lagu shubto lacag dhan $60, waxaana lagala bixi jiray $2 oo faa'iide ah. Sidoo kale waxaa lagu shuban jiray $180, bishiina waxaa lagala bixi jiray ilaa lacag $180 ah. Waxa uu ahaa website sidaasi ku shaqeeya. Soomaali badan ayaana lacag ku maalgashaday. Qaarkood lafihii ama lacagtii ay gelin ayay ka heleen, faa'iido ayay ugu jireen, halka qaar kalena ay faa'iido iyo lafo midna aysan waqtigan ka haynin. Hadda waxaa la sheegayaa in maanta aan wax lacaga lagala bixi karin, maadaama dadkii isticmaalayay ay ku maalgashadeen lacag aada u fara badan oo lagu qiyaaso inta u dhexaysa 15 milyan ilaa 20 milyan oo dad Soomaali ah laga qabay. Waxaa la aaminsan yahay in koox tuugo ah ee applicationkan lahayd. Waxaa horay uga digay dad badan oo baraha bulshada isticmaala, si gaaran u yaqaana brograamyadan tradeka uu ka mid yahay ee applicationka online-ka ah ee lagu shaqaysto. Dadkii ka digay waxaa ka mid ah Cabdishakuur Xuseen Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee applicationada noocaasi ee muddo dheer ku shaqaynaya. Baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan loogu soo qoray xog arrintaa ku saabsan, waxayna badi dadka Soomaalidu warinayaan in ay jiraan lacag badan oo Soomaali ka maqan. Applicationka haddii lasoo galo ama caadiyan hadda wuu shaqaynayaa, laakiin waxaa hawada ka baxay lacag la bixidii. Xogaha kale aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in guruubyo WhatsAppya ah oo ay dadka Soomaalidu ku jireen, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqa ganacsiga kala socon jireen, in magacyadii laga bedeshay guruubyadaas, sidoo kalena Soomaalida laga xirtay in ay fariimo soo qoraan ama ay gruubkaas ay kasoo dhex hadlaan. Baraha bulshada ayaa aada looga faaqidaya arrintan, siyaabo kala duwan ayaana loo macneynayaa. Waxaana hore u jirtay in dad kale oo Soomaaliyeed sidaan dhibaato xoog leh ay barnaamijyadan online-ka ah dhibaato uga soo gaartay. Waxaana ka mid ahaa brogaraamkii ama applicationkii dad Soomaaliyeed hanti badan ay uga luntay, kaas oo la oran jiray Forex, oo ay Soomaali badan hantidooda ku waayeen. Forex oo sanado ka hor la waayey waxaa ku luntay lacag malaayiin dollar ah oo ay dad Soomaali ay lahaayeen, waxaana dhibaato xoog leh u geysatay ganacsiga Soomaaliya oo muddo bilooyina guud ahaan dalka laga dareemayay. Brograamkan hadda hawada ka baxay ee Tradebotka ayaa sidoo kale isagana waxaa la ogeyn khasaaraha oo dadka Soomaalida dhaqaalooda u geysan karo, maadaama lacag 20 milyan ku dhow la weyn doono. Sidoo kale waxaa jira applicationo kale oo online ah oo dad Soomaaliyeed hadda ay ku shaqaystaan, kuwaas oo laga digayo in qaarkoodna ay sababi karaan in sidaan oo kale Soomaalida ay lacag ugu lunto. Iyagoo aan aqoon badan u lahayn, fahamna ka haysanin, ayay dadka Soomaaliyeed badi galaan applicationadan online-ka ah oo aan la ogeyn asalkooda, halka ay ka yimaadeen, dadka maamula iyo cidda loo raacan karo hantidaas ay lunto. Tani waxay ka dhigan tahay musiibo kale oo ay wajahayaan dadka Soomaalida ah ee online-ka ku ganacsada. Waxaana hore looga digay in dhibaatadan ay imaan karto. Bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray muuqaalo badan oo laga sameeyey oo ah in arrintan ugu dambeyn ay keeni karto in hantida Soomaalida ay ku lunto, laakiin laguma waana qaadanin digniinahaas. Waxaana jiray in ay sii kordhayeen oo keliya dadka isticmaalaya faa'iidooyinka laga helo oo aan ahayn mid badan ayaa waxaa hadda aada uga xoogganaatay khasaaraha ay dadka Soomaalida kala kulmayaan. Dhalinyarada Soomaalida oo shaqo la-aan ay dishay ayaa ah kuwa ugu badan ee applicationada ku shaqaysta, iyagoo lacag deen kusoo qaata ama waalidiintooda lacagta ugu horeysa oo ay ku maalgashanayaan kasoo qaata. Qaarkood inkasta oo ay sheegeen inay heleen lafihii ama lacagtii ka gashay, haddana waxaa aada u badan kuwa hadda la daalaadhacaya dhibaatadii kasoo gaartay. Waxaana dhici karta in applicationkaas uusan dib usoo laabanin, maadaama guruubadii wada xiriirka bulshada ee WhatsAppka iyo Telegramyada laga xirtay, magacyadiin laga bedesho, lacagtiina aan lala bixi karin, laakiin Tradebotkii uu weli shaqeynayo onlinekiisa ama applicationkaas uu hawada ku jiro. Wixii warar ay kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka.
Ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo horey aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakathospital.com.